Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Baay. Si gaar ah howlgalkan waxaa uga dhacay inta u dhexeysa Buuraha Kaba iyo sidoo kale Leego, waxaana howlgalkan la sheegay in lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadan inta u dhexeysa. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxa ay sheegeen inay heleen xogta koontaroolo Al-Shabaab ay gaadiidka lacago uga qaadaan, iyo sidoo kale waxa ay tilmaameen in Al-Shabaab goobo kale oo ay deganaayeen, waxaana militariga Soomaaliya ay tilmaameen in loo daatay goobahaasi islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa waxay xaqiijiyeen in la burburiyey koontaroolo kooxda Al-Shabaab lacagaha ay uga qaadi jireen gaadiidka ku safraya Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose ilaa Baay oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, faahfaahin dheeraada kama aysan bixin khasaaraha ka dhashay howlgalkan, laakiin waxay tilmaameen in la burburiyey baro maaliyadeed oo Al-Shabaab gaadiidka ay lacagaha uga qaadi jireen. Danab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay kordhisay howlgallada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Baay qeybo ka tirsan, waxaana howlgalladan ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay tahay in laysku furo deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo aada u fara badan muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku daabusay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ka socdaan duulaan adag oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba wixii warar ay kasoo kordho howlgallada ka socdo Leego iyo sidoo kale Buuraha Kabo inta udhexeysa, halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.